Nina haybadaadiyo hibo Eebe ku qoray, habeenkama qaadee, horaybay abwaaniyo hobolo ku ammaaneen Hargeysa.
Baddaydu iib ma ahan.
Baddaydu iib ma aha.
Baddaydu iib ma aha.
Baddeenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan le. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhiciisaba kusoo aragteenba, tanii markii uu bilowday dagaalka dhinaca fanka ah ee u dhexeeyay fanaaniinta kala duwan ee Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe. Taas dib ayaan u dhigan doonaa ayaantaana ama saacadahan iyo muuqaalada soo socdaba boos ayaan dhihi doonaa. Waxaynu eegi doonaa in dagaalkii uu wejiyo badan yeeshay, dee dad badanna fursado badan ay raadinayeen oo ay dhinac kaga soo galaan, laakiin ugu dambeyntii daaqadaha inta laga soo wada daatay banaanka ayaa la iskeenay. Waayahay, maxay tahay dagaalkan? Muxuu yahay ee halka uu ku bilowday? Sidee ayuu kusoo marka hore kusoo bilowday? Waxaasoo dhan waad la wada socotiin. Waxaan ka codsan lahay intaan guud ahaan faahfaahintaasoo dhan galin, channelka subscribe dheh, gambaleelka fursad marba wax kastoo update ah soo qaad wanaagsan ku leenahay. Waxaan ku dhownahay wadadii 100,000, adiga ayana gaarsiin kara daawadahayga qiimaha badan. Dayax Dalnuurshe tanii markii laga joojiyey safarkii ama socdaalkii uu ku tagi lahaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxa uu isagu shaaciyey inuu safarkaas iska joojiyey, Somaliland oo dhan ay xifaaltan la gashay. Taasi ayaa waxay sababtay in fanaaniin badan oo reer Somaliland ah saacadihii u dambeeyey iyo xilligaasba ay soo duubahayeen suugaan ah "Hargeysa ciilha mudan". Hargeyso waa hoygii fanka, waa hoygii suugaanta, waa meeshii something. Adiga waa taqaaniin heesaha suugaanta ee sida gaarka loogu qaado magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waa ognahay Somaliland inay tahay weliba Hargeysa hoygii fanka, laakiin hadda dee meel walba fan iyo fanaaniin way wada joogaan. Fanaaniintaasi waxaa ka mid ah sida heestaas usoo qaaday. Dee heestaas marka hore lama soo qaadeen, waxaa lasoo qaaday markii Dayax uu shaaciyay inuu iska joojiyey safarkii uu ku tagi lahaa Hargeysa. Maxaa markii hore loo qaadi waayo? Dee waxbaa jira. Waxaa kamid ah Cali Zaki, Najma Nashaad, Cabdijabaar Alkhaliiji wiilkay dhahaan, wiil kaleeto Safaan Halac la dhaho. Way aaday u badan yihiin fanaaniinta da-da yar ee dhammaantood heesta soo wada qaaday. Laakiin arrinta cajiibka ah ee ka duwan waxa ay tahay, dee waxaad arkaysaa haddii dad isla safan yihiin, ugu yaraan 10 qof ay israacsan tahay, laba ama saddex qof aa furdu ka dhexeyso. Waxyaabaha qosolka badan ee yaabka waxay tahay, hadda laba challenge ka bilowda social media, gaaraan TikTok. Laba challenge waxay tahay "Badaynu iib ma aha" iyo sidoo kale "Hargeysa ciil ha mudan" iyo "Hargeysa cid uma baahno". Challenges ayaa socdo ayadoo wixii oo dhan fanaaniintaasi la wada sugay iyo aamusnaayeen. Nimcaan Hilaac ayaa kusoo biiray. Nimcaan Hilaac qaybta ayuu kaga soo biiray. Hees muu soo qaaday? Qof miyuu soo karbaashay? Waa may. Nimcaan Hilaac waxaan ognahay in uu yahay nin ay ku weyn tahay Soomaali weyn, qadiyadiisuna ay aad iyo aad u adag tahay. Waayahay, Nimcaan waxa uu bartiisa TikTok uu soo dhigay Bilaal Bulshaawi, rag badan oo caan ah oo dhahay "Badaynu iib maaha, badeenu iib maaha". Dhowr clip ay soo wada duubeen oo laisku soo xiray ayuu wuxuu si rasmi usoo dhigay bartiisa TikTok ah. Meesha waxaa ka cad Nimcaan de inuusan la safaneyn fanaaniinta reer Hargeysa ee duulaanka kusoo wada qaaday Dayax Dalnuurshe. Hore ayuuna bartiisa Facebook Nimcaan ugu soo qor u dhahay Dayax waa fanaan, wuxuuna ka hadlay wax jira oo sax ah, sida markaas oo qoraalkii uu soo qoray. Waayahay, iyadoo arrintii Nimcaan haddana lala yaabanaa, Ugbaad Aragsan fanaanaday dhahaan ayaa durbo waxay soo duubtay heestii xaruntii bahweyntay Soomaalida midaysay "Banaadir ma nabadba". Dad badan ayaa aad iyo aad u yaabay iyadoo Hargeysa joogta, reer Hargeysa ah, reer Somaliland ah, dee dagaal uu socdo, dagaalkii dee meel yaable ayay kasoo gashay. Waxay heestii meeshii o dhan ay ka dhigtay "Banaadir ma nabadba, bixisada dhacay siiyo ba waxa kasoo hara adoonkii balaayada" something. Heestaadii Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaaniin dhowr ayaa wada qaadaya. "Banaadir ma nabadba" ayaa adiga heesta lahaa magaceeda ayaa kusoo koobaa. Ugbaad ayaa halkaas kaga soo birtay. Baashu marmar ka dambeysa wejiyo kala duwan ayay yeelanaysaa. Markii hadalka idinku daalina, saaxiibayaal, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo sida fanaaniinta ee markaasi ugu kala qaybsameen. Adigu bal waxay kula tahay iyo fikirkaaga qaybta faallada noogu reeb. Aad aa umahadsantihiin. Channelka waa channelkiina, ha moogaan inaad subscribe dhahdaan, gambaleelkan furataan. Aan isla fiirina muuqaaladan.
Nina haybadaadiyo hibo Eebe ku qoray, habeenkama qaadee, horaybay abwaaniyo hobolo ku ammaaneen Hargeysa.
Geyiga hoboladiisiyo heesaaga caanbaxay.
Rugtii lagu habeeye fanku heerku gaadha.
Bustaan dharab ku maydhay, bidhansiga kalgacalkay, xaramkii barbaratay, beertii xorriyadday, bara caafimaadiyo guri laysku baantay, baxsanay Hargeysay, kaa gudoomi baaqi.
Ninahaybadaadiyo hiba Eebe ku qoray, habeenkama qaadee, horay bay abwaaniyo obola ku ammaaneen Hargeysay. Geyga hobaladiisiyo heesaaga caanbaxay, rugtii ugu horeysee fanku alla fanku heerku gaadhay Somaliland.
Ninahay hibadaadiyo hibaa Eebe ku qoray, habeena kama qaado, horay bay abwaaniyo hoballa ku ammaanin Hargeysay. Ninahay hibadaadiyo hibaa Eebe ku qoray, habeena kama qaado, horay bay abwaaniyo hoballa ku ammaan Hargeysay.
Kan kale ee magaalada guureysa ah markay tahay, kaasi forever hadduu doono hanoo ahaado. Anaa hadda idin leh, waa mid qaran, waa mid gobonimo, waa mid ma aragtaa, maxaa la ii sheeg, ay gunnimo tahay waxyaabaha mataqaanaa ay ayagu sheegteen inaan daba raaco oon dhaho, yacni maxaa la ii sheeg, because of hadda waxa ugu weyn oo mataqaanaa isku aniga moogtahay waa tegi karay sida caadiga, qofna ima diidaneen, laakiin waxay ku xidhnayd inaan raaligelin ka bixiyo, inaan ma aragtaa aan yacni anigoo Xamar joogo inaan raaligelin mataqaanaa ku bixiyo inaan mataqaanaa badda ay tahay bad sidaas ah oo ay Soomaali lahayn oo mataqaanaa meel gaara laga leeyahay. Anna waxaan diido oon ku adkaystay oo wax walbaba mataqaanaa ay ku macquul geli waayeen oo awood dagaalka ugu badan iyo buuqa ugu badan oo ka dhashay taasay ahayd. Marka tan magaalada ah ha socoto hadday doonto aysan dhammaan, anaana mataqaanaa ku aado oo idinka oo dhan mataqaanaa xitaa iga kalsoonaada, ma fahanta? Waa mid aniga ku aado ka adkahay, awoodeedana aan leeyahay mataqaanaa, oo aan yani maxaa lahaa ii sheeg kalsooni buuxdo taas ka qaba.
Baddaydu iib ma ahan.
Baddaydu iib ma aha.
Baddaydu iib ma ahan.
Baddaynu iib ma aha.
Baddayda iib ma ahan.
Baddaynu iibna maaha, kirana maaha, innaga ayaa iskale.
Baddaydu iib ma aha. Iib ma aha.
Iib ma aha, innaga ayaa iskale.
Waaryaa seedi Dayax Dal Nuurshow, seedi saddex qodob aan ku idhaahdo, wallaahi way ka maarmi weyda, Ilaahay bay tiisatee. Qodobo oo qodobka hadlay Somaliland oo dhan bay la xifaaltamaysaa. Qodobka kalena waa qodobkii boostiga soo qortay. Qodobka kalena tala ahaan baan kuu siinayaa, seedinimo u qaado. Kaa Somaliland baa ila xifaaltamaysaan ku horeynanaa. Horta Somaliland dowladeeda halkaa iyada idhig. Niman yaroo comment ku dhiiglayaal la idhaahdo iyo niman kale oo aan TikTok followers fiican ku haysan oo inta boostigaaga screenshot kasoo qaadeen meelaha wareejinayay baa jiray. Seedi hal qof oo media ku jiro oo saameyn leh oo intuu kuusoo fadhiistay, intaadan soo hadlin ka hor baan ka hadlaya, intuu kuusoo fadhiistay kuuri Dayaxow Somaliland way kaaga dhamaatay mana imaanaysa, horta ma jiro, manaanaan arag. Laakiin inama yaroo comment ku dhiiglayaala kaa matejiyey oo wax badan oo aad qarsanaysay dibadda kaa keenay. Markaa Somaliland kula ficiltamaysay, Somaliland kula xifaaltamaysay, seedi may jirin. Qodobka labaad, baddu iib maaha baad soo qortay. Baddu iib maaha Hargeysa dhexdeeda laga lahaa oo waxa weeye fikirkaa lagu kala qaybsanaa. Wardayahow, daadkaa kuhoos boodaya seediyaan ku saxee inaad intaad soo fadhiisato tidhaahdaa bay ahayd: "Waaryaadhaheen reer Somalilandow, dee anigu hadda ka horna waa idiin meeshu qurux badan baa laysoo dhaweeyey, meeshaasina waa meel aan jeclahay. Aniga haddaad boostigaa igu xidhaysaan iyo haddaad liini siinaysaan iyo haddaad godi ku ridaysaan iyo haddaad igaga aarsanaysaan iyo haddaad aakhira diraysaanba, waranu dad aan jeclay baa tin, wallaahi waana idiin soo socdaa, waana idiin imanaya." Intaas haddaad odhan lahayd, dee dururiyadan kaa aqaana aniguna nin intaa yidhi inay waxa weeye garabkiisa soo istaagaan Oo showgiisa u kala kiciyaan oo ay another level ka dhigaan maahane, wallaahi inaanay gudnimo qaateen. Markaa taa iyadaana Seedi waa ku sheegtay. Qodobka saddexaad, Seedi, nin raga faan looga fiican, nin raga faan looga fiican. Waxaa tiri dal baan leeyahay, baasaboor baan leeyahay, King of City baanahay. Waar nimanka commentiyada kuu soo qorayay, Seedi, iyo nimanka ma aragtay waxa weye postkaaga wareejinayay, dee baddu iib maaha bay lahaayeen oo qodobkaasi ka hadlayeen. Kumay odhan bilaa baasaboor baa tahay, bilaa dal baa tahay, King of City ma tihid, intaa midna kumay odhan. Markaa adigu ha noqonin, Seedi, dee heblaayadii iyadoo geel loo heesaya goroyo u haystay. Qodob annagu aan kaala hadalnay oo baasaboor khuseeya iyo dal iyo ma aragtay waxa weeye King of City baan ahay ma jiro. In lagu sheegana iyo in aduu iska sheekaysan lagu sheegsheegaa fiican. Markaa qodobkaa iyadii xaaje rag maaha. Nin ragga intuu meel soo fadhiisto inuu faanee, ha faanin weligaa. Waa tala uu Seedigaa ku siiyey. King of City inaad tahayna dee Seed, waxa weeye fankaaga heesaha ugu fiican iyo heesaha ugu saameynta badan ee la dhageysto dee waxa weeye niman abwaano oo Isaaqaa iskale iyo niman duriyadda ah. Kowdhe, heesaha aad meelaha arooshyada ku kala kicisa waa heesihii dee BK, ma garatay? Markaa Seedi, annagaa King of City kaa dhignay ee annaga hanagu soo kala qaban. Kowdhe, markaa intaasaa ku leeyahay. Aniga hadal igama kaa imanayo, si seedinimole waa kuula hadlayaa, ixtiraam baad iga mudan tahay. Qodob kale oo aan meelaha ku arkayay baa isaguna jiray oo niman yararoo ku dhegan inanta yaruu dhalay dayax. Nimankaas waa inangumeedo, inangumeedo dhaleen. Ilmaada reyaalow, reer Somalilandow, dee ninkaasi isagaa hadal needhiya, inantiisa yarinamay odhan. Markaa nin kastoo inantiisa yar ku dhegan, waxaan kuuri waa sharaftuu inaga dilayaa. Nin raga ma aha, wuu ina ceebeynayaa. Buufiya caaya isagaa dee wax idiidhiya, isaga wax dhaha, laakiin inantiisa iyo ubadkiisa ha u weydaaranina, dee waa gunime. Intaasaan leeyahay. Waxa weeye dee sidii followdan waad igala noqotay, followers baan isku ahayne, followdan waad igala noqotay, followdana ii soo celi. Aadna waa kuu salaamaya.